Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaa idinla wadaagaya qisa aad iyo aad u cajiiba. Marka qisadeena maanta waa qisa aad iyo aad u maarto xiisa badan. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Okay, aan gudagala qisadeena maanta. Waa qiso dhaba oo ka dhacday dalka Yemen. Sheekadan waxaa ka sheekeynaya bukaan ka mid ahaa bukaano fara badan oo dhakhtarka ku jiray. Wuxuu ku bilaabiyey sheekadiisa: maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhakhtarkii aan ku jiray la keenay nin aad u cabaadaya, kaasoo cabaadka ka baxaya. Bukaan kasta oo isbitaalka jiifa is yidhi, "Adiga xanuunka ku hayo waxba maaha." Ninkaas cabaaday waxaa la seexiyey qol aniga iga soo horjeeda. Waxaa la gaadhay xilligii booqashada ehelada loo ogol yahay inay soo booqdaan bukaanka meesha kaga jira, laakiin waxaaba la yaabay ninka dadka soo booqanay oo ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Qof kasta markuu qolka ka soo baxayo wuxuu soo baxaya isagoo qoslaya qosol xaddhaaf ah, oo adiguna aad kusii darayso mid kale. Aniga waan isciilay, la yaab ayay igu noqotay. Waxaan isweydiiyey naxariis darada dadka ka muuqata ee soo booqanaya bukaanka xanuunka haya dartiis la cabaadaya, iyo sida qof walba isagoo qoslaya oo qosol beer kula cadaaday uga soo baxaya bukaanka. Markay xilligii booqashadu dhammaatay ayaa waxaan u tegay ninkii bukaanka ahaa. Markii aan sidaa ugu soo galay ayaan isagoo cabaadaya waxa uu igu yidhi, "Adigana ma waxaad iigu timi inaad iga maadsato?" Intaan xooga aamusa ayaan ku yidhi, "Maya walaal, laakiin anigu waxaan ahay bukaan, waxaana ku jiraa qolka kaa soo horjeeda, waxaana kugu yimid inaan xaalkaaga ogaado anoo ka xun dadku maanta o dhan kugu qoslayay. Balse walaal, waxaad ii sheegtaa sababta dadkan oo dhan iyaga qoslaya ay albaabkaaga uga soo baxayaan." Ninkii waxa uu ka sheekeeyey sababta loogu qoslayay, wuxuuna yidhi, "Niyahoon, haddii aan sheekadayda ku sheego, anigu waxaan deganahay guri dabaq ah. Habeenkii markaan seexanayana daaqadaha ma xidho guriga. Waxaa igu dhacday, waan riyooday. Waxaan ku riyooday iyada oo aan aakhiro joogno oo dadka loo kala saar." Intaan xooga ninkii waxa uu ka sheekeeyey sababta loogu qoslayo, wuxuuna yidhi, "Niyon, haddii aan sheekada ku sheego, waxaan deganahay guri dabaqa. Habeenkii markaan seexanayo daaqadaha ma xidho guriga. Waxaa igu dhacday, waan riyooday. Waxaana ku riyooday iyadoo aan aakhiro joogno oo dadka loo kala saarayo ahlujanna iyo ahlunaar. Waxaa meesha taagan basas fara badan oo ay ku kala qoran yihiin nambare kala duwan. Marka dadka waa la xaadirinayaa, qof kastana magaciisa ayaa la sheegayaa. Qofkii ahlujanno noqda waxaa la leeyahay, 'Waxaad raacdaa baska hebel, baska naarta 100 kilomitir iyo baska jannada 50 kilomitir.' Magacayga ayaa la soo gaadhay, waxaana la igu yidhi, 'Waxaad tahay ahlu janno, waxaad raacaysaa baska 53aad.' Anigoo aad u faraxsan waxaan raadiyey baskii 53aad ee aan ku qornaa. Markaan helay, dalaq ayaan soo idhi. Markii xoogaa uu sii socday waxaan aragnaa boorar ay ku qoran tahay, 'Jannada waxaa idinka hadhay 20 kilo.' Kadib waxaan sii soconay. Aniga hurda ila yara tagtay. Waxaan mar qura kusoo baraarugay oo indhahaygu qabteen kilomitirka inoo hadhay, waxaana ku qornaa, 'Naarta waxaa idinka hadhay 40 kilomitir.' Aniga waa naxay. Dadkii ila saarnaa ayaa weydiiyey, 'War, baskan xaggee buu u socdaa?' 'Naarta,' ayaa la iigu jawaabay. Mar labaad ayaan weydiiyey nambarka baska aan saaranahay. Waxaa la ii sheegay 35 inuu yahay. Ilaan farxaddii ayaa iga fara badatay oo nambaradii basaska ayaan isku qalday, anigoo soo raacay baskii ahlu naarka. Tala igu caddaatay, war anigu ehlu janna ayaan ahay, oon soo khaldamay, waaba la igu qoslay. Wixii baska saarnaa oo dhan aniga ayay igu qoslayaan. Aad baan u naxay. Darawalkii ayaan ku idhi, "Ii jooji." Waxa uu ii sheegay basku inuu meel qura istaagayo, waana naarta. Bidixdaan egay, waxaa iga fadhiyey shaydaan. Baskii oo dhan anaa laygu wada qoslaya oo laygu maadsanaya. Aniga waxaan sameeyo garan la oo baskii kusii dhowaanaya naarta ayaa mar quran haraanti u qaaday albaabkii baskii oo aan iska tuuray. Balse waxaan ka war helay anigoo